Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkani waa boardingka aytaamta ama iskuulka boardingka ee agoonta magaalada Jigjiga. Waxaa dhinacayga taagan maareeyihii iskuulka boardingka agoonta ee Jigjiga, Axmed Nuur. Waxaa adhig u keentay, muxuu ahaay, loogu talagalay Ciid Dulfitriga, Jamciyatul Wafaa Alkhayriya oo soo booqatay agoonta ama dugsiga boardingka agoonta ee magaalada Jigjiga. Haddana waxaa hadli doona, insha Allah, Axmed Nuur oo ah maareeyaha iskuulka boardingka ee Jigjiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Suu Cabdilaahi u sheegay, magacaygu waa Axmed Nuur Mahad Cali. Waxaan ahay maareeyaha dugsiga hoyga Jigjiga. Dugsigan waxaa wax ka barta 741 arday oo 570 ka mid ihi ay seexdaan meesha, inta kalena ay yihiin jaarka danyarta ee dugsiga korka ka dhigta. Marka guud ahaan maanta ay Ciidulfitrigi ay tahay, waxaan hay-adda Alwafaa oo Cabdilaahi hormood u yahay kala wareegnay 18 neef oo adhi ah oo ay ugu talagaleen maalinka ciidda qadada carruurta in looga dhigo. Marka aad bay u mahadsan yihiin, annaguna hawsha waan ka guddoonnay. Ciddii ay ka soo qaadeen iyo shaqaday soo qabteen iyo dadaalkay soo galeen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka jasaaysiiyo. Dadka kale ee waxhaystana sidoo kale, iskuulkan iyo kuwa kale ee lamidka iyo dadka danyartaana inay la iscaawiyo oo la iska farxiyo maalmaha ciidda. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha kale islaamkaaba arrintaas baan ugu baaqaynaa, ciddii wax qof caawin karta inay caawiso oo hawshaasi dhaqani noo noqoto, maadaama hawl diinteennu ina farayso iyo bini'aadamnimo ina farayso ay tahayna. Waan fariin baan halkan dadka iyo cid kastoo khaysan ugu gudbinayaa. Marka guud ahaan qoladan Alwafa Charity Organization hantidaas ay noo keeneen waa hanti xilligeedii kusoo beegtay. Annaguna aad baanu uga mahad celinaynaa maamul ahaan, xafiis waxbarasho ahaan, anigoo bahda waxbarashada afkeeda ku hadlaya, aad ayaan uga mahad celinaynaa hawshaas. Meelaha kale ee sidan oo kale dadka jiraan, cid kasta oo wax ka qaban karta inay ka qabato, maadaama dowladdu shay walba haddii la yidhahdo dowladda ayaa laga sugayaa, maadaama ayna suuragal ahayn, ka qaybgalka bulshadeenu inay howlaha ku fikiraan ayaan mar labaad ugu soo celinayaa. Markaas aad ayaad u mahadsantihiin hawshaas.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr. Sheekh Axmed Nuur waa maareeyaha iskuulka boardingka ee agoonta. Waxaa dhigta, suu sheegay, 700 iyo something arday, ilaa 500 iyo something waxaa weeye way jiif, way sexdaan oo sakankoodii degaankoodu waa halkan, inta kalena korkay ka dhigtaan. Waa meel agoonada. Agoon waad garanaysaan, Nabigu sal lla ly salam agoonta wuxuu ka yidhi iyo tilmaamuu ka bixiyey. Aniga iyo qofka agoonta maaragtay koriye, wuxuu yidhi, saasaanu jannada noqonaynaa. Labadii safarood buu nabigu saas u garab dhigay sal allahu alay wasalam. Marka agoonta ajir badan baa lagu sheegay in madaxa loo salaaxo oo maaragtay loo naxariisto yatiimka oo wax la siiyo. Aad iyo aad bay maaragtay shareecadeenu u tarqiibsay oo u dhiirigelisay, waana arrin mudan. Marka raggani dee habeen iyo maalinba waxay la nool yihiin agoontaas. Ilahay iyagana subxaana wa tacaala camalka khayrka ah wanaagsan hayaan ha ka ajir mariyo. Ummadda islaamka waxaan leenahay, ciddii maqasho fariintan in ay xusuusnaadaan iskuulkan agoonta ee dadka badan ay dhigtaan oo dadkii soo koriyey ah, inay ka qayb qaataan, inay yimaadaan, inay soo booqdaan, waxay tari karaan inay ku taraan. Bal insha Allahu tacaala indhaha ha lagu soo fiiriyo oo dib ha loo soo egaan leenahay agoonta iyo maaragtay dadka waxbaraya. Marka insha Allahu tacaala waa maalin ciida oo khayr badan. Ayagana Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Jamciyadduna insha Allahu tacaala markii koowaad noqon maysa haddii la yidhaahdo, in badan bay la soo xidhiiri doontaa dugsiga insha Allah iyo agoonta. Khayr badan baan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Baarak Allah fiik, jazakum Allah khayr, jazakum Allah khayr.